Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa deegaano horleh oo ka mid ah gobolka Galgaduud ka saaray Al-Shabaab, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in howlgalkani ahaa mid gaar ah oo si wadajir u fuliyeen ciidanka kumaandooska xoogga dalka Danab iyo Gorgor. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka saareen deegaano ay kaga sugnaayeen dhulka howdka ee dhacabariga gobolka Galgaduud, waxayna intaasi warkooda ay ku dareen ay sii socon doonaan howlgallada ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada guud ee dalka. Ciidanka xoogga dalka ayaa Al-Shabaab ka saaray ilaa 70 deegaan iyo degmooyin, kuwaas oo dhaca gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Galgaduud, Mudug iyo Jubbada Hoose, sida ay dowladda sheegtay. Howlgalkan ayaa imaanay xilli uu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Wejiga labaad ee howlgalkani ayaa ka bilaabanaya gobolada dalka, waxaana ka qayb qaadanaya ciidamada wadamada safka hore, waxaana magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan lagu hadlayay amniga iyo ka qayb qaadashada howlgallada ka socda dalka. Rooda Xasan Taakilo, Goobjoog TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.